Ahayn gacma laysa saara, laysa soo dhoweeya, runta laga siqaaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walbo idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xili weliba iyo waqti weliba oo idiinta ay kula soo dhawaada barnaamijkeenii Duni Xora aan ku falaqayn jirnay furinta dagaalka saddexaad ee dunida, qabihiisa kala duwan, xogaha dhinaca marka ay noqoto dunida iyo xaalkeeda oo qaybo kala duwan laga yaabo in siyaabo kale aad u aragto fahamka dhinaca marka ay noqoto wareegu ay dunidu kala gelayso iyo kala dhisidda isbahaysiyo xuraantoodu ay bannaanka tahay in ballantoodu ay dhimbilaha isdhaafsanayaan. Laakiin qodobada barnaamijkeenan Duni Xora maanta ama caawa idinku maqli doontaana waxaa ka mid ahaan doona Maraykanka, Ingiriiska iyo Australia oo saxaraha Mojave ee waddanka Maraykanka ku sameynaya tababar ciidamadooda ay si gaara ugu tababaranayaan sida dhulka bacadka ah ay ugu dagaalami lahaayeen farsamada ciidamada Ruushiya dagaalka Yurub. Arki doone Ingiriiska iyo Maraykanka iyo Australia xamilka tababarkaas intuu gaari doono. Hay-adda dhinaca markay noqoto arrimaha saacidaada ee Food Banks la yidhaahdo, oo ah dalada ay ku midoobeen hay-ado bulsho oo wadanka Ingiriiska dadka ka saacida raashinka, oo tilmaamaya in raashinka wadanka Ingiriisku gabaabsi kusii jiro, iyagana dadka aan awoodin inay raashin karsadaan ay kusoo badanayaan oo saacidaad u baahan, supplyga raashin ee Ingiriiskuna dhulka sii gelayo. India oo Maraykanku uu taagan yahay haddaad doonaysa in shidaal aad ka gadato Russian waad inaad isticmaashaa lacagta dollarka, taasoo US Treasuryguna cilad weyn iminka ay kasoo bixi karto, inkastoo haweeneyda madaxda ka ah ee Yellen ay taagan tahay qiimo xadidan haddaad rabtaan ha ku gadanine, laakiin dollar u geeya odaga. Ruushiya iyo Hindiya ayaana qaab kale wax u kala qaata. Dhanka kale waxaanu arki karaynaa China iyo Maraykanka, Sacuudi Carabiya iyo Turkiga oo siyaasadda arrimaha dibadda iyo nidaamka siyaasadeed ee waddanka Maraykanka kaga aadan dunida ay madaxa isla sii galayso, islamarkaana China iyo Sacuudi Carabiya iyo Turkiguba kalsoonidii Maraykanka boolicygooda arrimaha dibadda dhulka ay dhigeen. Xaalku waa sidee marka ay noqoto reer London iyaga naftigoodo? Dib haddaanu ugu sii noqdo London Metal Exchange oo ah company waxyaabahani biraha iyo waxyaaba kala duwan cunaqabateen Ruushka horay u saaray, laakiin hadda waxay taagan yihiin London Metal Exchange waxa aanu diyaar u nahay inaynan aqbalin in sheekadaasi sii socoto. 18 bilyan oo dollarka Maraykanka oo Ukraine 2023-ka Yurub ay doonaysa inay siiso oo buuqii ugu adkaay uu ka taagan yahay Midowda Yurubna xalinta arrintaasi ay ku kalifi doonto in qaar fara badan oo Midowda Yurub ah dirishada ay ka baxaan. Waxaad oo arkaysaan waa ciidamadii Ukraine oo soo gelaya magaalada Kherson iyo dabaaldegii maanto. Xaalku xaal kale ayuu ahaa, dib ayayna Ruushiya eriyadan ciidamadeeda uga saaratay. Waxaan arki karaynaa muuqaalo kale oo kala duwan haddii ay ahaa lahayd duminta bundadii isku xiraysay dhinaca Raashiyaanku ay mareen ee midig Kherson markay noqoto Dnipro, webigan la yiraahdo ayaana kala bara bundada, ayaana Raashiyaanku ay dumiyeen labadeeda dhinacba, oo waxaa waaye difaac dabiici ah iyo kaan dhiganayo wuxuu kalifi doonaa dib inaynan isugu soo dhowaan ayuu xaalku maraya. Laakiin qodobadaas ayaan jecelahay. Like, follow, subscribe, share, adi lacag ma kaa aha. Warbixinadan oo warbixino dhinacyo kala duwan aan ka keenay dhinaca isbedelka qariirad ahaan dunida iyo sida isbahaysyadu u kala dhismayaan ayaana inta badan ku falaqaynaa furinta iyo xaalkeeda. Waxa isbedelana dib ayaan u milicsan doonaaho, iyana waxyaabaha aad u fara badan ayaa iska bedelay furimaha haddii ay ahaa lahayd ereyada Bakhmut. Raashiyaanka Kherson maxaa looga bedeshay inay ka baxaan xaafadaheeda dhinaca bidix ee Kherson oo webigu uu kala baro Dnipro? Xogtaas iyo xogo kale oo muhiimah ayaana ku jiro. Ukraine ma fulin doontaa heshiiskii Raashiyaanku dhinaca bidix Ee qarsoon uu uga soo baxay, mise dumadhacleynta ayaa noo bilaaban doonta mar kaleo? Xaalku 600 oo kale miyaa god loo wadaa mise ka badan waaye mawjadaha soo dilaaci doona? Barnaamijka ayaad ku dhagaysan doontaan. Saaxiibkiin siidkooda dhahaya, soo follow gareeya page-ka, asxaabtiina loo wadaaga. Waxaa noogu bilaabayaa ama aan ku furanaynaa asxaabta u dabaaldegaysa magaalo looga baxay inay dib u galaan. Bal inaanu fiirsano inta dabaaldegoodu socdo. Waxaan noo dulmarayaa bal Yellen oo ah haweeneyda madaxda ka ah khasnada guud ee wadanka Maraykanka, National Treasuryga, ayaa waxaa jirto warbixin iminka soo dhacaysa xilligan muuqaalku live yahay oo iyaduna ay qaab kale u hadlayso, iyo warbixin horey ay wakaaladaha wararku daabaceen oo ay ka mid tahay in Indiya iyo Maraykanku ay gacmaha isku taagtaagayaan markay noqoto nidaamkan in Maraykanku uu doonayo saliidda wadanka Ruushka laga gata ama shidaalkaba lagu cayimo qiimo cayiman oo xadidan, wadanka qiimahaas dhaafana cilad ay la kulmi doonaan. Yurub buuq ayaa weli ka taagan policygaasi, waxa uuna keenayaa isqabqabsi aada u adagoo gudaha Yurubiyaanka ka jira. Laakiin Indiya sheekadeeda waxbaa sii dheero, go-aan kale ay Rushia iyo Indiya ay wax ku kala gataan oo ah labadooda rubi ayay isdhaafsadaan, kan Hindiya iyo kan Rushiyaankaba, rubi iyo rabi sheekaraa ka wada bilaabato waa asxaabtaas. Dahab iyo waxyaaba kalena way isu lifaaqaan oo qaabkaas ayay Indiya iyo Ruushku wax u kala gataan. Waxaana soo badanaya marka ay noqoto supplyga uu Raashiyaanku Indiya geeyo marka loo fiiriyo Ciraaq iyo Sacuudi Carabiya oo ay iyagu naftigoodu ay ka gataan shidaalka Indiya. Laakiin kobaca intaa leeg Maraykanka waxa uu culays ku noqday petrodollar meesha maadaama uusan marayn inay bal ku dhaxaan Indiya waxaad ku qasban tihiin US Treasuryga inaad isticmaashaan ama lacagta bondka dowladda Maraykanka si ay u fududaato conceptigiisii socashada petrodollarka, oo dollar waad inaad Russian wax uga gadataan. Heshiiska Russia iyo Indiya ka dhexeeyane maba ahaba in dollar labada wadanba ay arkaane, waxay tahay bahaladan raacda ka bilowda ama dahab mid ka mid a inay isugu yimaadeen ama badeeca ay badeeca ku bedeshaan. Suuq kale oo dunidan ka dilaacaya ayuuna hormuud ay iyaga inta ay xilligan u yihiin. Taas waxay keentay in arrintu ay sii xoogaysato oo ay haweeneydan Yellen ay ka hadasho oo ay tiraahdo waxaad doontaan ayaad uga gadan kartaan qiimo ahaan, laakiin dollarka yaan laga tegin. Arki doona haddii Hindiya ogolaa doonta in dollar ay uga gadato Russia. Russiana bareerkiisa hore u cadaysto, euro ku dhahay warqadihiina xataa qaatee lacagtayda siiya. Marka xaalku halkaas ayuu marayaa. Sacuudi Carabiya, Turkiga iyo China oo bataatanba gacmaha ka taagay inay ku qancaan siyaasadda arrimaha dibadda, gaar ahaan nidaamka policyga ee u dhisan wadanka Maraykanka, taasoo keenaysa in xogihii aan barnaamijkan Dunida Xortaan idinkula tilmaamaynay ahaa in isbahaysiga BRICS ay ku kalsoonaadaan in Sacuudi Carabiya iyo Turkiguba ay codsi u qortaan, inkastoo toddobaadkan codsigoodii koowaad Algeria ay qorato ay taagan tahay isbahaysiga BRICS hana lagu soo daro sida ugu dhaqsiyaha badan. Sacuudi Carabiya iyo Turkigana wasaaradaha arrimaha dibadda dhinaca China laba saddexdooduba waxaa jiro diyaarinta nidaam ay ku doonayaan in Turkiga iyo Sacuudi Carabiya ay ku galaan BRICS, taasoo sii xoojinaysa dhulka inay dhigayaan doontii wadanka Maraykanka oo ay labadan wadan ee Muslimka ah, haddii ahale Turkiga iyo Sacuudi Carabiya, ay horay u saaraayeenoo sheekada China iyo mawjado kale asxaabtu ay soo wadaan. Waan arki doonaa bar waxaa soo socda, laakiin muhiimadda ayaa ahayd oo qurabal in policyga arrimaha dibadda waddanka Maraykanka ay banaanka ka wada mareen, taasoo keenaysa hore dhaqaaq nolosha mustaqbalka marka loo fiiriyo Ingiriiska. Sida ay daabacayso jaradani The Independent, waxaan dareemi karaynaa in xaalku uu ku culus yahay markay noqoto gudaha wadanka Ingiriiska, gaar ahaan foodbanksyadan kala duwan ama hay-adahan saacida saacidaadyada kala duwan ee dhinaca bini aadamka bixiya ayaa waxaa lagu soo waramayaa in ay la kulmayaan culays dhinaca raashin yari ah oo ay kala kulmayaan London, oo ay taagan yihiin dad aad u fara badan way awoodi la-yihiin risiqii ay London ku dhex cuni lahaayeen, oo dad badan ayaa hay-adahaasi ay saacidaan. Waxaana soo kordhaya dadka maalin weliba iska diiwaan geliya goobaha loo yaqaano foodbankiyada ama raashinka goobaha loo doonto lacag la-aanta ee saacidaada ah.
Waana NGO iska local ah, iyagaba waxay kasoo aruuriyeen suuqyada iyo goobo kala duwan. Waxayna taagiyiin meelihii aan kasoo aruurinayna ayay baashu kasii yaraanaysaa. Xaalkune waxaa u socdaa in London raashin la cuno la-aan ay ka dilaacdo. Arki doona asxaab fara badan oo reer London oo warbaasha nooga soo warrama. Food banks waxay sheegayaan ma dhaba mise waa iska kaftankoodo? Independence doonaysa inay waxay rabta naga dhaadhiciso. Waxuu noo soo sheega companygan la yidhaahdo London Metal Exchange, oo isagoo ah company asiga iyo Raashiyaanka isla shaqaysan jireen horey markay noqoto waxyaabahan biraha iyo kala dhaqdhaqaaqooda dhinaca ganacsi, oo horey cunaqabatayntii Ruushku Midowga Yurub oo dhan iyo isbaysigii NATO oo dhan wixii ay cunaqabateynay saareen qayb ka mid ah iyaguna saaray, ayaa iminka waxay taagan yihiin ma xamili karno mana sii wadayna in cunaqabateyn Russian saarno. Exchangegeeni iyo ganacsigeenii dhammayna waa lagu kala tegaya. Inta lagu kala tegi lahayn inaan idinka idinka tagna ayaa dhantee. London Metal Exchange diyaar uma aha inay cunaqabateynta sii wado, waanu la macaamilaynaa Ruushka, ayay London ka dhex dheheen. Arki doonne bal quwadda caynka ah ay sii wadi karayaan London Metal Exchange in ay Russian lasii macaamisho. 2023-ka 18 bilyan oo dollarka Maraykanka ayaa Ukraine ballanteed u tahay Midowda Yurub inay bixiyaanoo qaan dowladeedna ay ku wada noqoto dhammaan wadamada Yurubiyaanka, taasoo keentay in qaar ka tirsan wadamadii Yurubiyaanka oo iyagaba la daalaadhacaya sicir barar ay dhahaan: "Ob ob ob, ukaadiya, ukaadiya, 1 bilyan xataa hadduu iiga soo aadaya ma xamili karo, sababtoo ah araga gudaha wadanka ku dabaqsan." Marka waxaan dareemi karaynaa bixinta lacagtaasi in culays aada u badan uu ka imaanayo, siibo wadamo ay kamid tahay Hungary oo si bareera banaanka uga istaagto, tiri: "Ob, xataa aqliyada dimuqraadiyad waa la sheego ayaan ka baxayaa, iska dhaaf inaan Yurub ka dhex bixiya haddaydun si baasha aad nagu sii wadaan caqliga caynkan ah. Aaw waxaan ku ballansanayna aan doonaynay policyga arrimaha markay noqoto aad Hungary aad ka saacidaan Midowga Yurub, oo aaw lacagta aad annaga dhehda waan idinku saacideynaa? Markaad annaga tan qaan waa nagu leedihiin, teeni keena bal horta annaga, haddii kale balance sheetkan sida Soomaalida 1 bilyana London shirkeedii Soomaali lagu saaciday, aaw intuu ka baxay? Lama yaqaan meel ka baxay. Baashaan nagu sheegin, haddii kale naga dhaaf ciyaarta ayay ka maraysaa. Marka arki doona xaalku siduu noqon doono. Habla waxaan erinaynaa bal markan in aanu dib u milicsano furinta iyo xaalkeeda. Sirta maxay tahay Raashiyaanka looga bedeshay Kherson inuu isaga baxo ayaan dib u falanqeyn doonaa. Kadibna waxaanu firinaynaa bal sida ay wax isu badbedeleen. Asxaabta ku faraxsan gelitaanka magaalo looga kala taganay, bal aanu iyaga naftigoodu dib u fiirino bal waxa ay ku qanacsan yihiin iyo sida ay tahay iyo xaalku sida uu yahay. Waxaan ogeyn in banaanka magaaladani ay ku adkeed, asxaabtuna ay sidaan u taagnaayeen, gelideeduna ay adkeed magaaladan markay noqoto Kherson la yiraahdo, oo aan jeclahay bal in map ahaan aad si fiican u aragtaan oo islamarkaana idinla wadaaga bal xaalka dhabta iyo waxa ka jira markay noqoto Kherson, si aan u ogaano natiijada oo aan noo soo zoom gareeyo aminka ama xilliganba mapka agteena yaala, islamarkaana aan dib u fiirino waxaan aan ka hadlayno si aan u yaro fahano. Magaalada aan ka hadlayno waa magaaladan Kherson ayaa la yiraahdaa. Dhinacan koonfureed oo wadanka Ukraine ayay dhacdaa ee Badda Madow iyo Azov Sea areadan ayay soo dhacdaa. Waana tanaa magaaladan ka hadlayno xaalkeeda iminka Kherson. Si aad u aragtaan, waxaan jeclahay inaad arkaysaan webigaas ayaana kala bara areadan. Area waxay ahayd furinteedu ay adag tahay, furintii saddex xagalka ayaana ka taagnaa jirto. Raashiyan cidina uguma soo geli jirin, laakiin waxaa jiray wadahadal hoose oo ah in Raashiyaanku dhinacan bidix ee magaalada ay kasoo baxaan, webiga Dnipro dhinacan kale ee midig ay kasoo maraan, difaacna xirtaan buundooyinkii isku xirayay labada dhinac. Markay noqotone Raashiyaanka ayaa daqiiqadii ugu dambeysay sii baxayeen madaafiic la dhaco. Ukraine maba awoodo webiga dhinac kale inay u tallaawdo, inkastoo 14 doomahan casriga ee dagaalka iminka Maraykanku ay siiyaan. Arki doona bal haddii awoodi karaan doomahaas inay ku daataan dhinaca kale, infantry ahaan u gudbaan, laakiin adoon isticmaaleyn waxaan loo yaqaano pontoon bridge-ka dib ma u dhacaydo in infantry ahaan ciidamada Kherson labada dhinacba ay is arki karayaan, in qolo ay wax uun soo tilaabisa mooyaan pontoon bridge-ka ay ku gudubto. Raashiyaanka ayaa waxaa la tilmaamay in asbuuci aanu soo dhaafnay ku dhawaad 21,000 eriyadan iminka oo ciidana uu ka saaray, 5,000-na ay toddobaadkan ku harsaneyd eriyada furintani. Inkastoo taas markii ay iclaamiyeen oo wasiir Sheego iyo groupkiisii ah wasiirka gaashaandhiga oo Russia uu sheegay sharaxaadii ninka mas-uulka ka saraakiisha dagaalka ee ciidankan oo hadda hogaaminaya goboladan kala duwan ee hadda Ukraine ee dagaalku uu ka socdo, uu dhahay ciidankeenu dhinacan Kherson waa ku rafaadsan yihiin, wax policy oo fiican oo dana noogu jirana maleh, aan magaaladan dhinacan kale webiga kasoo marno, Ukraine policy kale ha loogu dhiso ama nidaam kale ha loogu dhiso ah heshiis iyo hoose oo kalifaya in Ukrainiana ay ciidamadeeda ay dib uga gurto magaaladan Bakhmut la yiraahdo, areadan Donetska arka Avdiivka oo ah difaacii 2014-ka Ukraine ee areadaas ka dhistay naataba oo ah difaac aada u adag, hadda furinteedu ay socoto, xabadana weli la isdhaafsado, iyagana ay dib uga gurtaan si dadka Donetska Republic DPR ku nool duqeymaha 2014-ka ilaa iminka ku socday ay uga nastaan oo hawana magaalada u hesho. Macnaheedu tahay in goobo 30 kilomitr ka xagga ay dib uga soo noqdaan si soo tuurida hubka artilleryga ay uga nabad gasho magaalada oo 2014-ka ilaa iminka ay la daalaadhacaysay markay noqoto reer Donetska. Kaas magaalooyinkaas ku bedelashadooda iyo in asbuuc walba ciidamada la kala qabsado ee maxaabiista askareedne Ukraine iyo Russianku iyadoon laysu tirin laysu kala gudbiyo. Maanta oo qura 45 iyo 45 labada dhinaca, haddii ahalad Russian iyo haddii ahalad Ukrainian, ayay isdhaafsadeen. Hadda kadibna policyga waxa uu noqon doonaa heshiisyadan hoose ee iminka weli warbaahinta aan loo tilmaamin. Arki doona kolleyba warbaahinta galbeedku in aadun maqli doontaan xiliyada ay dhahaan guulaha dhacayo waxaasaa lagu heshiiyey, laakiin waxaa jira waxoogaa heshiis hoosaadyo Russianka iyo Ukrainiyiinta iminka laga dhaadhicinayo ah in ciidamada ay isdhaafsan karaan wixii maxaabiista si deg deg ah iyadoon tiro laysu qaabsanayn. Maanta meeqa naga qabsateen ama asbuucan 30 idinka qabsanay, annaga afar idinka haynaa, hayo ay isu keenaa isdhaafsano iyo sheekada naga noqon afar iyo afar aan isdhaafsano oo wixii maanta dhacay oo kale oo ay isdhaafsadeen 45 iyo 45 asbuucan soo dhaafno oo dhan sideed jeer ku dhawaad ayay ciidamo ilaa iyo 35 ilaa 15 ilaa 20 20 waxay isu dhidhigma ay isdhaadhaafsanayeen dhinaca marka ay noqoto Zaporizhzhia areadeeda ayayna arrintaasi ka dhacaysay. Zelenski ma ka bixi karaa heshiisyadano? Ma noqon karaa in ciidamadiisa Bakhmut iyo Avdiivka uu ka saaro, mise waxa uu raadin doonaa jiha kale oo isaga iyo Maraykanku ay ku coloobaan, maadaama heshiiskan dhinaca Pentagonka uu ka yimido weli Ukraine heshiis cad Russian aysan kala gelin, laakiin tan ay ahayd hadafyo lagu qasbay. Isku day maanta ay isku dayeenna in ciidamada dib gadaal ay uga toogtaan 5000 oo dib uga baxaysa magaaladan Kherson oo ay ku tuurayeen HIMARSyo kala duwan. Waxaa lagu soo warramayaa in diyaaradaha Russianku ay dul mareen gantaaladii ay soo gameen oo ay burburiyeen inta buundooyinka aysan soo gaarin ciidamadii 5000 ahay ee magaalada ku harsanaay ee raacdareebka ahaa ee ciidamadan baxayay taakuleynayay. Russianku waxay kusoo warramayaan wax dhimasho inaysan jirin. Ukrainiyiintu iyagoo naftigoodu wax mayd ama hub ah oo ay weyn oo ay soo bandhigayaan ma ay jiraan. Russiankuna waxay kusoo warrameen xitaa in baabuurtoodii iyo taangiyadoodii ay kala baxeen, xitaa kuwoodii spare part ahaanta garaashada dib loo soo wada qaado, dhinacan midig ay soo marsadeen wax alaala wixii xoolaa oo ay ku haysteen dhinaca Kherson marka ay noqoto. Waxaana sii dheerayd marka aan ka tagno dumitaanka buundada weyn ee caanka ah ee Antonov Bridge la yiraahdo iyo buundo kale oo labaad ayay dumiyeen. Buundada la dumiyey ee iminka aad arki karaysaan waa Antonov Bridge, buundadan ayaa la yiraahdaa. Waxay kaloo dumiyeen buundo kale oo iyana ay culays ka jirtay oo dhaamna uu dhinac ka maro oo iyadana eriyadan taalla oo lagu soo waramayo in Ukrainiyiintu aysan iyana awoodi doonin mustaqbalka in ay uga tilaabaan Russianka, oo macnaheedu yahay barrier waxaa noo dhexayn doona difaac dabiici ah. Buundadan kalena waa ay dumiyeen ee Nova Kakhovka buundadan la yirahdo. Waxay dumiyeen Russianku wadada tareen ka mara ayay buundada ka dumiyeen oo wax tareena ma isoo mari doono dhinacaan inuu isu gudbo. Dhaamka iyaga ayaa oo aada u danaynaya, sababta dhaamkan waa waxyaabaha Kherson in uu Russianku qabsado ayay ka mid tahay, maadaama biyo xireen weyn ayaa halkan ku yaala magaaladan buundadan la yirahdo Nova Kakhovka oo waraabiya Crimea ama Jasiiratul Qrim ayaad u taqaanaa, laga yaaba af Carabiga ahaanta ereyadaas in saasaa u taqaano. Biyaha nadiifka ee magaaladaasi ay cabto halkan ayay maraan. Dhaamkanne 2014-kii Ukraine way xirtay. Hadda Russianku markuu yimid waxaana reer Crimea ama Asxaabtaas kale ee dhinaca kale jira, haddii ahaa lahaayeen Jasiiratul Qiram, 2014-kii ilaa hadda ay la daala dhacayeen biyo la-aan oo jirtay awgeed iyo colaysyo dhinaca biyaha ayaa ka jira areadaas. Haddii dhaamkan la xiray, Ukraine ayaa xirtay, laakiin Raashaanku marka areadan imaadeen horey ka fureen, wayna ku qasbayin dhaamka inay ilaaliyaan. Laakiin caafimaadkiisa dhaamka ayaana saddex qaab u kala dhisan: qayb tareen, qayb shacaba iyo dhaamamkii godadkii xirmaya ee furmaya oo biyaha webigan aan weyn uu maro oy kala xirayeen. Marka labadiiba waa ay dumiyeen, oo mid ka mid ah mid muuqaalka iminka aad arkaysaan waa buundadan Antonov la yiraahdo oo iyadu magaalada qarkeeda ku taalo una dhow xoogaa. Markay noqoto, haddaa idin tuso, tan waaye tan duntay magaalada ay ka baxeen odayaashan. Waa magaalada soo socda qoryaha aakayaasha iyo calanka aad ku arkaysaan ay Ukrainiintu ay maanta ka taagayeen, laakiin waxaa looga bedeshay Baxmuud. Toddobaadkan hadday ka bixi waayaan odayaasha, iyaguna Wagner waxyaabo kale ayay la dulmari doontaa, iyo in eriyada Donetska oo dhan hawo la siiyo oo ilaa iyo ku dhowaad 30 kilomitr ka badan ay dib uga baxaan, taasoo iyana colayskeeda aan arki doono bal in ay dhabayn doonto Zelenski, maadaama hadduu Zelenski ka dhabayn waayo tan waxay dhibaato ku tahay isaga iyo Pentagonku inay sii fahmaan oo bolisigan dagaalku uu sii socdo. Heshiiska maadaama xagga uu ka yimid la dhahay ciidamadan gadaal kama tooga kartid, 20,000 tartiib ha u baxaan, Raashaanku xarfaan waaye, iyagaaba qaar sii baxshay oo 5,000 bishma eriyada ku reebay. Maanta xoogaa gadaal ay ka toogasho ay keeneen, waa diyaaradii Raashaanka ka qabtay. Qodob ka mid ahay ahayd kalifi lahayna dhaawacyo iyo geeri fara badan hadday timaadeen, Raashaanku isaguna uu sanafo oo yidhahdo ob dhabarka diga togatay, waxaa sheegaysa waa ka baxay, oo baasha mawjad kale uu ka dhigo, laakiin maysan dhicin. Waxaa jirta marka hadda arinta ah sideen Zelenski loogu qancin karaa in uusan ka bixin, maadaama isaga hadafkiisu uu yahay xabaddu inay sii socoto. Waxaa bilaabatay in Ukraine ay ka dhisto derbi isku derbi dhahayaan waxaan ka dhisaynaa xadka Belarusia, taasoo laga yaabo in uu ku marmarsiyoodo in dagaalku uu sii socdo inay kacdo. Waana macquul in Belarusia iyo Russia xadka ay la leeyihiin areadaas hadday dhahaan waa dhisaynaa, in ciidamadaasi ay soo tilaabaan, maadaama ciidamada u fara badan dhinaca Belarusia uu Ruushku soo gelshay, dhinacan kalene uu xataa xadka isagana kale leeyahay, isaga naftigiisu aysan macquul ahayn in buundo derbi laga dhiso, taasoo dadka qaar ay taagan yihiin saraakiisha dhinaca analyse karaysa. Arrintaas waxay keeni karaysaa in dagaal uu sii dilaaco iyo in deegaankan iminkaan idin tusi doono ee Baxmuudka la yirahdo ilaa iyo Donetska arka areadan, haddii Avdiivka magaaladan la yiraahdo iminka waxaan filaynaya inaad arkaysaan idin dhowdahay. Yes, areadan Avdiivka iminka aanu joogno hadduu ka bixi waayaan, waxay noqon doontaa oo Donetska uu neef sii waayo iyadana in heshiiska uu ka bixi waayo, oo ciidamo aad u fara badan ayaa areadan Ukraine ka jooga. Waxaana jiro bal furinta inaad dib ugu noqono iyo bal updateyadeeda iyo wixii kale. Marka koleyba odaygu derbiyo dhinacaas ka dhisaya, arkima doono in uu hadaf ay ka tahay iyo in kale, labadaba way soo kala cadaan doontaa. Dagaala ayaa areadan maanta ka dhacay, askarta qaarna waa ay ku dhinteen. Dhinaca markay noqoto webigii caanka baxay ee dhinaca Jrobianska iyo Oskol River, waxaan arki karaynaa furinta markaanu tagno furintay caan baxday ee la yiraahdo markay noqoto furintii Kupianska areadeeda. Ku dhawaad magaalooyin kala duwan ayay isku dayeen Ukraine inay weerar ku qaado isla areadan oo mar walba lagu soo leedo. 120 askari ayaa looga soo dilay labada webi dhexdooda isku day ay doonayeen inay tilaabaan oo ay u tilaabaan markay noqoto magaalooyin kala duwan oo ay weeraro kala duwan ka qaadeen. 11 gaadiidka dagaalka waa looga soo burburiyay areada Liman. Sagaal askari ayaa looga dilay, hal gaari dagaal ahne areadan markay noqoto plastigan areadan ah waa asxaabta waxbaa ku gaaray dhaawacan. Waxaana dareemi karaynaa iminka Dnipro iyo areadan iyo Criminai in Russianku xoogaa ay soo sikarayaan furintan. Dhinaca waxaanu imaanaynaa marka furimaha, maadaama ay wax fara badan iska yara badbedeleen, in areadan Avdiivka iyadanadana ay hoobad soo gelayso, islamarkaana Novoivanovka iminka ay go-doon soo gelaysa. Avdiivka iyada naftigeedu go-doon ay kusii jirta. Dhinaca furinta biskane horow socod aada u wacan ayay dhinaca Raashiyaanku sii helayaan. Opytne iyo Vodyane qeybo fara badan ayay Raashiyaanku dib u galooyaan, webiga yarka ah waa ay ka tilaabeen. Marinka areadeeda iyo dhinacan areadan Ugledar dagaalo kala duwan ayaa ka dhacay. Dhinacan Vodyane Ukrainiintu ay ka qaadayeen, maadaama Raashiyaanku Pavlovka ay si fiican usoo galeen, islamarkaana raggii Jejniinta ahay.
Duqeyn adag ay ku hayaan dhinacan Ugledar markay noqoto. Marka waxaan dareemi karaynaa areadan in maanta ku dhowaad waxaa ku dhimatay dhowr askar ayaan filayaa in ay uga dhimatay dhinaca Ukrainiyiinta, oo areadan Pavlovka waxaan lagu soo warramaya ku dhawaad 65 askari ayaa uga dhimatay iyo shan gaadiidka dagaalka oo ku burburay. Furimaha kale wax badan oo update ah kama jiraan marka laga tago ciidamadan la isku dhaafsaday areadan magaaladani oo Kamyanka la yiraahdo, oo ah dhinaca Zaporizhzhia, meesha keliya ee Ukraine iyo dhinacan xadka Russia dadku deegaanku ay isu gudbaan ama askartuba isuma gudbi karta askartu, laakiin inta badan waa ereyada isku dhaafsadaan ciidamada markay noqoto. Toddobaadkan oo dhanna dhowr jeer ay isdhaafsadeen, laakiin hadda waxaanu dareemi karaynaa in haddaba uu yahay mid maanta ciidamo ay asxaabtu isdhaafsadeen ereyadan Kamyanka. Laakiin arki doona wixii kale kasoo kordha. Kolleyba dhinaca furinta Bakhmut ayaanu dareemi karaynaa Wagner nimankii la dhexayay inay sii soconayaan, islamarkaana Jejniintii Kadyrov iyo groupkiisina oo aano Soledar. Waxaanu dareemi karaynaa haddaan idiin soo zoom gareeyo in xaqiiqdii Soledar ay iminka ay gacanta usoo galayso qeybaha aada u fara badan Jejniinta iyo ciidamada Raashiyaanku markay noqoto iswada jira, qeyb aad u fara badanna magaalada ay ka qabsadeen, islamarkaana Baxmuuska yariis ah ayaa jirto areadan ku taalo, Baxmuuska la dhaho, ayadana gacanta ayay ku wada dhigeen. Waxaanu dareemi karaynaa in bartamaha magaalada ay usii gudbayaan oo dhinaca Soledar guula ay ka gaarayaan. Dhinacan kale ee Baxmuudkane, Baxmuudkada weyn, nimankii Wagner ahaay qooratayntood ay soo wanaagsanaanayso, areadan ay kusoo fidayaan, islamarkaana dagaalku areadan uu kusoo fatahayo, dhinacan kalena uu hore uga sii socdo, islamarkaana barxaddii aanu horey idinla wadaagi jirnay ay kusii wajahan yihiin oo Klishchiivka magaalada la yiraahdo ay iminka furintu way sii tahay oo dagaalku areadan uu kasoo socdo oo badnaiyo areadan dhan ay soo dhaafeen iyo RDF ka. Luuq yaraa jiray oo areadan ku yaalay, weli waxaan dareemi karaynaa in luuqani dagaal uu ka socdo oo weli Rashiyaanku furintan aysan soo dhamaystirin. Laakiin asxaabta, toddobaadkan waxaa laga sugo waa areadan ciidamada in ay ka saaraan magaalooyinkan, haddii ahaa lahayd magaaladan weyn ee Baxmuudka oo dhowr ilaa iyo 60,000 oo Ukrainiyiina ay ku jiraan, iyo magaaladan kale iyadana culayskeedu uu jiro xaqiiqdii ee la yiraahdo furinta dhinaca Avdiivka. Haddii taas uu fulin waayo, waxaan u malayn doonaa kolleyba mawjado kale oo dagaalo cusub in ay areadan ka dilaaci doonaan. Laakiin arki doonne haddii Raashiyan la dagay iyo haddii iyagu ay wax dageen, maadaama iyaga naftigoodu ay hadda taagan yihiin dhulkan ay imaadeen. Inkastoo areadan aad moodo qaab jasiirad camal oo webigu uu aada ugu noqnoqdo, webigan Dnipro, haddane waxaanu haysanaa ayay taagan yihiin dhul saroo HIMARSyada Amerikaanka. Haddii areadan la keeno, waa macquul in ay soo duqey karayaan. Hadda tusaale haddaan dhaho Kherson oo kale ilaa iyo areadan, waxaan dareemi karaynaa HIMARSyadu inay soo gaari karayaan ilaa iyo 50 kilomitr ku dhawaad. Marka waxay ku noqonaya waqti aada u dheer xaqiiqdii Raashiyaanku in difaacooda ama goobaha supplyga ay dhiganayaan ee aada u dheereeyaan. Laakiin haddana waxay taagay areadan dhul high ah, maadaama uu yahay areadan Ukraine wax badan kama qaadi doonto. Laakiin su-aal adag ayaa waxay ka tagan tahay, noqda, waxay ka taagan tahay areadan yariista ah haddaan idin tuso badda ku dhex jirto oo magaaladan Oshka oo ahayd goobtii ciidamada Ingiriisku ay ka sirdoonkuba ay ka abaabuleen weerarkii lagu qaaday jasiiradii, sidii Crimea weerarkeedii lagu qaadayay Sebastopol dekadii ahayd, iyo in Ukraine iyada naftigeedu ay isku dayeysa bal inay areadan usoo tallaawdo. Raashiyaanku inuu areadan soo gaara isaga naftigiisu oo difaaca dadka askarta areadan joogta, inkastoo difaaca uu ka dhisay, supply keenideeda xoogaa ay yaro adag tahay, maadaama areadan ay ka agdhowda, islamarkaana Ukraine ay madaafiicda artilleryga ay la gaari karayaan in areadan aan ciyaar wax lagu marin. Marka kolleyba waa laysu jiifaa, qolay ku jiiftaaye, qoladay ku jiifto arki doonee hadday xaqiijin karaan ama haddii ay Raashiyaanku ay ka taha. Bal kaadi badana waa loo gogol badiyaaye, Zelenski asaa meel u socon oo soo istaagaya shabagee, bal intaan kasoo baxa kadibna tusa adduunka iyo Amerikaanka dabada kuwa tabal iyaga naftigoodu in aysan taladooda aan la yeelaynin oo iminkaba hadda muuqato aan dareemi karayno bal.
Tallaabooyinka iminka uu qaadaya ee ah haddii ahaa le derbi ayaan ka dhisaya xadka dhinaca Belarus iyo xuduudda, iyo haddii ahaa lahayd toddobaadkan oo looga fadhiyo bal sidii uu looga bixi lahaa Avdiivka iyo Bakhmutka kala bedelashada markay noqotona, iyo duqeymihii maanta wato HIMARS-yada uu askarta ka dabagemay oo diyaaradaha Rashaanku ay dul mareen. Macquul ay iska noqon kartaa in dagaalku noqdo mid inta ku qabooba, laakiin laysu hub aruursado, maadaama iminka 15,000 oo ciidan oo cusub ay Yurub ay dooneysay Ukraine dib mar kale NATO standard ahaan ay ugu tababarto, duqeymihii iyo lacagihii ay sii soconayaan, in laysu nasto, laysu soo si fiican laysu soo abaabulo mar kale, haddana halaanbaydo ay barteedii kasii socoto. Duni xora intaan ku kulmi doono, Eebe ana kulan siiyo insha Allah, iyadoo dunideena xor noo tahay. Muuqaalka asxaabtaada la wadaag, aragtidaada qaybta hoose noogu reeb. 4-ka saaci soo socda waxyaabihii kale ee iska bedela qarayadan ama globekan aan ku dhex noolnahane halkan ayaan ku wadaagi doonaa. Eebahana kulan siiya inagoo ku nool duni xora.
Qarniguna sargooyada 20uu ku sugan yahay, taariikhdana la socotaan. Maydin seefta maashaan, maydin seefta maashaan. Ilaad samaysaan saldhiga tidhaahdaan sukay madooba sugumayno nolol wacan. Ilaad samaysaan saldhiga tidhaahdaan sukay madooba sugumayno nolol wacan. Qarniguna sargooyada 20uu ku sugan yahay, taariikhdana la socotaan. Maydin seefta maashaan, maydin seefta maashaan. Ilaad samaysaan saldhiga tidhaahdaan sukay madooba sugumayno nolol wacan. Ilaad samaysaan saldhiga tidhaahdaan sukay madooba sugumayno nolol wacan. Qarnigu.